Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrin la yaab leh ayaa noo hayaa. Jamco wanaagsan. Horta arrinkan waan hubaa oo waan hayaa inaad la yaabi doontid. Gabadhna halkan aad ka arkaysaan waa gabadh Soomaali ah, waa reer waqooyi, laakiin qaraabadeedii, in adeerkeed iyo waxa weeye cidahoodii iyo qaraabadoodii oo dhan waxaan hubaa oon hayaa inay halkaa ka daawanayaan. Waxay la imaatay nin naygara oo wax weeye Afrikaana oo Amerikaana ayay la imaatay oo wataa lifeka kula tumanaysa. Waxa kale oo ceeb ah oo meesha ka jirta waxa weeye, yacni si badheedha ayay waxay macnaha ay u qayilaysaa ama waxa weeye shiishadda iyo qashinka iyo baktiga ay u cunaysaa. Marka gabadhaas maxaa Soomaaliya loogu gurman waayey? Maxaa gabadhaas dalkeedii loogu soo celin waayey oo dhaqan celis loogu sameyn waayey oo baaba'an iyo hooggan iyo ceebtan iyo fuxshigan la wada arkaya ee Soomaaliya oo dhan ay wada arkayso? Away gabadhan dadkay ka dhalatay meeye? Dadkaasaa la raadinayaa, dadkaasaan baafinayaa. Baafin, baafin, fiyowan waa baafin. Ha la baafiyo, waxa weye hala shargareeyo oo ha loo gudbiyo gabadhan tolkeeda ciir waqooyi, waxa weye Hargeysa iyo waxa weye Boorama iyo Burco iyo waxa weye isheeg Berbera. Ha loo shargareeyo fideogan, ha la gaadhsiin nimanyo. War gabadhan maskiinta ee waxa weeye hadda ka hor bay ti macnaha hadal aan ka naxay bay ti. Aniga waxaa ti ehel iyo qaraabo maliyey bay ti, dalkaygii halaygu celiya bay ti, war meeshan halay dhaafiya bay ti. Ilaa iyo haatan maxaa loo dhaafin waayey meeshaas oo looga soo kaxayn waayey? Waad arkaysaan, marmarka qaar stress baa ku furmada. Intay maaragtay wax ka dheragto, wax cunto oo stress ku furmado, ayay waxay doonto social media la imaanaysaa. Marka hadaba wax idiin dhiman oo kale ma laha. Waxa dhiman oo kale waxa weeye oo ceebta waxa weeye Soomaali oo dhan ku dhici doonto waxa weeye, hadda ceebtan Soomaali oo dhan bay ku dhici doontaa oo waxa weeye dee waa waxii waa gabadh Soomaaliyeed. Yacni dadyawa kale ama ummadaha kale waxay arkaan oo keli ah gabadhani inay tahay gabadh Soomaaliyeed, laakiin Soomaalidu waxay arkayaan gabadhani inay tahay oo keli ah gabadh reer waqooyiya ama waxa weeye Isaaq ah, reer Sheekh Isaaq inay tahay oo keli ah ayaa loo jeedaa macnaha. Marka gabadh Soomaali ahaan haddii yacni gabadhaas ee loo arki lahaa oo aan qabiil qabiil ahaan loo arki lahayn, mar hore qolo waxaa la arki lahaa intay tagto soo kaxaysa, dhaqan celin waddankeeda u keenta, qolo ay noqontaba waa la arki lahaa. Laakiin taas maana dhicin oo haatan arrintaas waxay u dhici weyday arrin qabiil awgeed ayay u dhici weyday. Yacnaa Soomaalidu dhibaatooyinka iskuma fiirsato. Haddii maanta adiga qabiilkaaga aan la aqoonin, laakiin ay dhibaata kugu dhacdo oo dal shisheeyana aad joogtid, yacni qolo kuusoo gurmata la weyn maayo. Laakiin adigoo barihii bulshada ka hadlaya, bakti iyo xaaraan cunaya, haddana qabiilkaaga sheeganaya, ceeb iyo fuxshina aad ku wadid, dabcan qabiilkaagii unbaad ceebeynaysaa, dadkii aad ka dhalatay unbaad ceebeynaysaa. Ee Soomaali oo dhan markaa ma wada ceebeynaysid. Laakiin markaad ceebeynaysid Soomaali waa markee? Waa markay arrintu international u gudubto, waa markay arrintu fogaato, waa markay arrinta yacni dadka kale ee waxa weeye aan Soomaalida ahayn ay dhahaan qofkan waa Soomaali, naagaha Soomaalida waa sidan, macnaha dadyawa shisheeyaha sidan ay aaminayaan, gabdhaha Soomaalida sidanaa laga aaminaya. Wayba noqdeen haddana oo wax laga aaminaya, yacni in laga aaminayna wayba tahayba oo way noqotay. Oo waxaad arkaysaa gabdha yaryar oo qurqurux badan oo waxaad arkaysaa niman waxa weeye Amerikaana ama waxa weeye waxay doonaan ba ha noqdaan, yacni caddaan oo cawaan ah hoosta kaga jira oo weliba faaninaya oo shar u samaynaya oo gabdhihii masaakiinta ahaa ee yaryaraa ku khasbaya ama waxa weye u xaysiinaya oo dhahaya nimankaas waxa weeye caddaanka oo naxariis bay leeyihiin oo nimanka Soomaaliyeed naxariis ma laho, waxa weeye nimanka caddaanka ahaa nimanka Soomaalida ka naxariis badan. Marka gabdho shar oo samaynaya arkaysaa. Waxaad arkaysaa ceebta adduunka joogta, gabdhihii sariirtiiba ka cabanayaan. Waxaad arkaysaa gabdhihii waxa weeye yacni wax aan laga hadli karin oo maaragtay dee afka qofka qof caadi ah oo normal afkiisa aan soo mari karin ayaa laga hadlaya. Marka burburkii iyo baabicii iyo waxa weeye qaxii inagu dhacay ayaa ina salfaday oo dumarkeennina waa kuwa halkaasi ka dhacay. Ma arkaysid maanta nin Soomaaliyeed oo waxa weye gabadh ajaanib ah wadwata meelaha oo haddana faaninaya oo dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed wax jira ma aha, gabdhaha ajaanibta ah kaba ka fiican oo ka qurux badan oo ka naxariis badan, nin dhahaya Ma arkaysid. Waa laga yaabaa inaad aragtid nin Soomaali ah oo xaas ajaanib ah, yani ajanab markaan ka wado aan Soomaali ahayn qaba, waa laga yaabaa inaad aragto. Laakiin asagoo faaninaya ama xaysiinaya oo dhahaya gabdhahan waxa weye ajaanibiga ah gabdhaha Soomaaliyeed bay ka fiican yihiin asagoo dhahaya ma arkaysid. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waa la arkaa iyagoo dhahaya nimanka ajaanibta waxay ka naxariis badan yihiin oo ay ka fiican yihiin nimanka Soomaalida, ayadoo dhahaya waa la arkaya. Taas xaqiiq, yani shaki kuma jiro taas. Marka taa maxaa kalifaya? Dumarku waa weel wax lagu shubto. Qof kasta macaan iyo khadhaar wixii uu ku shubto ayuu ka helayaa. Maamaha ayaaba jirta oo ah fadhi dumar oo kadaloobnin kaaga dambeeyey kaad ku ogeed maaha, ama kas dumar oo waxa weeye kadaloobnin kaaga dambeeyey kaad ku ogeed maaha. Yacni kas dumar marka lagu leeyahay waa caqli dumar, caqli dumar oo aad wax u sheegta hadda noqdan aad ka soo kacday, wiil baa ku dabamaraya oo la fadhiisanaya, wax uu sheegaya, wixii uu ku tuu waxaay ka shubo ayuu wax kale ku shubanaya, wixii bay aaminaysaa. Adigii waxa weeye balaayo dhan ku akrinayay ee waxa weeye ay ku aaminsanayd iyadoo ku ayidsan oo ku ogol aad ka tagtay, markaad u imaatid ayadii maaha, wax kalaad ugu imaanaysaa. Marka taasi maxay tahay? Waa kas dumar ama caqli dumar oo waxa weye kadaloobna kaaga dambeey kaad ku ogeyd maaha. Taasi been maaha. Marka dumarka Soomaaliyeed markasta waa weel oo waxa weye waa marka qof yani qof walba markaas wix uu ku shubto ama waxa weye yani uu ooga tago ayuu berri ugu imaanayaa. Way war gabadhaas ha la raadiyo oo waxa weye dhaqan celis ha lagu soo celiyo dhulkeedii, oo waxa weye dhibaatadan iyo silacan iyo fuxshigan waxani dumar badan oo waxaa jira wanaag moodi doona ama fiicnaan iyo khayr moodi doona, laakiin waxyaabaha ugu badan ee gabadhan hadda sidan u galahaya dabcan waxaan dhihi lahaa waa balwadda, hadday shiisha noqoto, kookeynka, yacni waxyaabaha aad aad yacni ayadaaba kuu sheegaysa oo ku dhahaysaba waan tuntaa. Gabadh baa jirta maalin dhexdaas Cabdisalaan Hareer uu wareysanayay oo dhahaysa macnaha intaasoo sanaan tumanayay, intaasoo maxay baan sameynayay, waxa weye niman madow aba waxa weye la tumanayay. Ee ugu dambeynna maxay keentay? Maxay tidhi? Wax weye abtigay baa fuulay bay, ama adeerkay baa fuulay bay, ama in adeerkay baa fuulay, wax saas bay. Yacni ma xishoonayaan, xishoodkii xayadii wixii ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha, waa lagu xaaladdu way fogaatay. Marka dumarka Soomaaliyeed Allah dhowro, Allah xifdiyo. Nin walowba walaashaa ilaali, ta in adeer tahay waxayna isku ahayn laakiin aad barateen, respect garay oo ha ku xadgudbin, khaladaadka ha sameynna, is ilaaliya. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyoga xigeentan kulmi daxdinta sidaas iyo amaan Allah, peace and love.